Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa uga digay warbaahinta inay ka hadlaan kiisaska horyaalla maxkamadda oo weli furan. Warbixintan waxaa magaalada ee Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa qeybaha warbaahinta ugu baaqay inay ka foojignaadaan ka hadalka kiisas galkoodu maxkamadda uu ka furan yahay, taasi oo inta badan kusoo laablaabatay afka warbaahinta Soomaaliya. Waxauna sheegay in loo baahan yahay inta galkaasi dacwada uu gees uun u dhacayo in warbaahintu aysan ku dhex milmin oo aysan soo dhexgelin, maadaama iyagu aysan ahayn dacwad qaadayaal.
Dacwad ka furan maxkamad oo hadda garsoore hortaala waa mamnuuc kayskaas in laga hadlo, waana faldembiyeed in laga hadlo. Eg, haddii go-aan laga gaaro oo dhammaato oo waxa waa la falanqeyn karaa. Waxaa la yidhahdaa contempt of court. Annaga markaa hadda maxkamadda caalamiga oo badda dacwadeedii aan joognay, faallooyin badan oo ay dadka Soomaaliyeed ka bixinayeen ama idaacaduhu ka bixinayeen, maxkamaddu qoraal bay nooga soo qortay. Kayskan weli maxkamaddu go-aan kama gaarin, waxaa laydinku qaadayaa contempt of court haddii idnaan ka gaabsanin ilaa aan apologize ka bixin. Waxaa caadi ah idaacadaheenna haddaad dhegaysatid habeen walba iyo subax walba qof baa u imaanaya, laga yaabaa kii khaldanaa xataa inuu yahay. Dacwad bay qaadaan, beentayba dacwaday qaadaan idaacadaheennu. Waa faldembiyeed, gal dacwadeed ka furan maxkamadda waa laga hadli karaa si general, laakiin si specifica in looga hadlo waa faldembiyeed. Hay-addii taa samaysay ama idaacaddii saa samaysay haddii sharciga la horgeeyo berito Ban Ki-moon, Ban Ki-moon waa la bedelay, kii cusbaa Guterres baa soo hadlay oo dhahaya saxaafaddaa lagu xadgudbay Soomaaliya.
Sidoo kale Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxa uu sheegay inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii warbaahinta madaxa bannaan ay uga badbaadin lahaayeen caburin iyo xadgudubyo kaga yimaada qaybaha laamaha amniga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, isagoo sheegay inay digniin siiyeen ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo kuwa kale ee shaqada ku leh arrimaha amniga.
Waxaan idiin ballan qaadayaa as far as aan joogo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka oon ahay mas-uulka ugu weyn ee maanta wixii faldambiyada waddanka dhaca ama criminal justiceka waxa la yidhaahdo, in aan xadgudub ayna idinku samayn doonin. Aadna aan ugala dagaalanay in ay hay-adaha sharci ilaalinta oo la yidhaahdo booliska, nabad sugidda, whatever, hay-ad kasta oo dembi baariseed aanay xadgudub idinku samaynin ka baxsan sharciga, xadgudub sharciga ka baxsan inay idinku samayn. Adinka maxaa idinka rabaa? Inaad sharciga ilaalisaan.
Hadalka xeeraalyaha ayaa wuxuu ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba toddobaadkan looga dabaaldegay maalinta madax bannaanida caalamiga ee saxaafadda. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.